Ya reer Tromsø waayaan wada deganay. Ani calan waa in la cabaadayo yaa magaaladeeda adduunka ugu jeclahay, naq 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 naq. Naag maku sheegaa, Tromsø waayaan deganaa, ilma ku haystay, waan ka guuray, ma fahantay? Dad wanaagsan iyo inta ka dhexdana waan ku wada bartay, ma fahantay? Maantana war iyo wacaal iskuma hayna. Sidoo kale ma imalis inaan jaraynayo, war iyo wacaal aan isku hayna malaha, ma fahantay? Qof iyo laba maahane. Aya wax ma kuu sheegaa, magaalo waa la degaa, sharaf iyo edab iyo maamuusaan lagu degaa. Sidaadoo kale 50 nin maalinba xitaa naaya ma xasuusataa naaya ninka Abgaal xaalka iyo xumaynta laga qaadanaya ee masaajidka, ma xasuusataa? Gartaada lagu galnaaya, ma xasuusataa? Labada ninka isku gurgursatay, midaa cidihiisa dhamaa, mid kale soo xareysatay, balaayo kula nin jeclaatay. Saas daa nin u jeceshahay naaya, kii ku baxdili kan kalama iskala noolaatid, madax hoos ugu dhaadhicaysid, waa la noolaan lahayd. Wax uu haysto oo kula noolaanayo aananba jirin. Taani shay toddoba toddoba dhashooy caaymaha toddoba dhashooy naaya. Soomaaliya oo dhanaa jecelnaaya 17 cunug iyo dhowr iyo toban cunug inay dhalaanayaan. Soomaali dhaqankeeda waabo dhaqan Soomaali maaniga wacaynay adaan ayaa social media la fadhiya laba lee adduunka ka heystaa, ilmahayga wehelay u baahan yihiin. Animaan kaa qaylisiiya kaa keenaya, animaan kaa keeno kaa qaylisiiye inay laba cunug kugu yartahay, animaan kaa qaylisiiye. Taani shay wuxuu asiga ku dhahay ilmo inaa ii dhasho ma rabo, ma ana igu soo gedinaynaya naaya? 2008 ilaa abtinaa oo dhan weeyaa naaya. Hadduusa dhalma rabin waa hore iga tegi lahaa, ma fahanti? Hadduusa dhalma rabin mar hore waxaa xaabsan lahaa naaya. Reer Tromsø aad ku qarwaysa habeen iyo maalin, markhaati waxay ka yihiin 5 sano inaa xirnaa, 5 sano inaa xirnaa. Naag waxaan ku dhahay ilmo loo diidana 5 sano isma xirayso, ma fahanti? 5 sano inaa xirnaa, 5 sano kabacdi saddex cunug aan dhalay. Naa naagtan ikhtiyaar ku noolaa dhahaa, ma fahanti? Ninkeedana naayaa Mrs 10 days, magac 10 days maalin kugu dhegay mana kaa fuqaayo. Laakiinse toddoba dhashooy, toddoba Soomaali oo dhinaa jecel abaayo awlaada inay habeen iyo casri cisho dhalaan, yaa shaqo Soomaali ka wada dhexayso. Ani horta caaya iga dhigan, caayna ma noqoto. Waanaado maadada faaniya 5 sano oo cirka ka dhalato ka dhamaato inay xirnaane, markhaati iyo marag ay leedahay, ma fahantay? Saas marka asaga furan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, saddex cararo Ilaahay sii nin igu jeclaan ani heystaa, ma fahantay? Hadduu ku jecel yahay kuma qiyaanteen. Horaan kuugu sheegay naanaa kastoo waxaan ku dhahay waxeeda wadato, maskeeda wadato, diyaar u yahaan ku dhahay. Hadda diyaar u yahaan ku dhahay. Laakiinse ninkaan nin qarash dhiibana ma ahan, nin waxaan ku eray naag igu bahdilayana ma aha. La iima soo sheegayo saaxiib, maalinkaa maqlane madax saranka ahay magaalada naaya. Taas horta dhagaha ku dhaqmayso, anaana raalli uga ahaan ku dhaha koo nimanka Soomaalida say u dhan yihiin, dhaqan ay leeyihiinna dee ninkay keliya afkaa kula soo taagin. Ninkaan nin dhowrsoon waa, ma fahanti? Markhaati iyo maragayna leedahay nin dhowrsoon inay tahay uu yahay. Naayax ma ku sheegaa beentaada reer dadka ha ka daba tagaane. 2020 goorma cunug dhalay? Naag wax ogi horta iska dhige oo reer Tromsø warka og. Naa magaalada dadka joogaan ku dhahay waa la is yaqaanaa. Naa ma dadkaana wax ka warka og tahay? 2020 goorma dhalaya cunug? Admaa cunug ii keenay, cunuga kuu korinaya 2020-ka adee dhashay. 2020-ka cunugay dhashay ugu weyn kuta kuwa yaryarka eh iiguma weyne. Ha iga habaarin, acuudu billah, hoos ha iiga celin naaya, ha iiga celin hoos. 2020-ka ani ma dhalin. Ta kalaa kuu soo hartay, waxaa tiri biil naaya naagta xuntaa leedahay ehel jiday ku barata. Goormaa jid ku barta naaya? Qadra weji boombale, qadra 150 kiilo intaan soo dhigaya, goormaa waddo ku barta naaya? Maca macalay artu eena anaa hadda kuu sheegayno, luuqalay kuu soo gashay, waxay ii qabtay kuu sheegtay oo been iyo run isugu jiro. Ree Maraykan waaye, ma fahantay? Ilmaa lagu dayac 3 sanin ma soo ag istaagin, jid wax lagu bartana ma jirto, ma fahantay? Naaya wax aa og tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirtay. Anaa update kaa dhigaya, kaa dabageynaya. Qadra Maxameda abtuu eh naaya, kutubka jaamicay gacanta gelisan intaan soo dhigaa ayadoo dhaaranaysa. Weliba awal waxaan soo dhigaa ayadoo screenshot eh, ayadoo caadi u dhaaranaysa kuu soo dhigaa. Weji boombale TikTokeeda waxaan u sameynayaa share out u sameynaa, intaan soo dhigaa 150 kiilo. Nafteeda ha kasoo shaqaysato horta, nafteeda ha ka shaqaysa 150 kiilo.
Oo gabadh waaba la iskugu tegay.
Ilma ay hadda dhashay umur kula jirtana ma jirta ay leedahay maanta.
Miskiinta.
Kale 150 kiilo kula watee.
Ma jirti ya.
Gabar kalaa jirta saddexaad.
Waa Qadra Weji bambale, gabare Qadra weji bambale, naag Maraykan joogta.
Qadra weji ninkay haysataa iyaduna.
Gabaraa u dhexeyso.
Kaala Khadra weji bambale soo qabso.
Maya, waxay u dhexeysaa gabadh Gabar waxay la jirtaa, gabar Cadaadee la jirtaa, Qatraa lahaa iyadana, ma fahantay? Maadaama magaaladaas ee la deganaa jirtay, say hadda ugu sheekeynayso gabadhan bay iskaga dhigayso inay 441-keeda ugu sheekeynayso. Waa naag u dhexaysa warka u kala gudbinayso dee wax yaqaan iska dhigayso cuslaata.
Cod ma dhamaystan ina bixaye.
Ku soco saaxiib, ku soco, ku soco.
Horta qaali, wallaahi waxa weeye waa duu akhrisameen. Naag iyadu intay oroday nin naageed raasatay, guursatay, 10 beri la qabay oo aan la kashifinayo iskashifto, naagtii luuqa u gashay oo markii luuqa u gashay aan la raali gelin, waraaqdii la siiyey. Horta bahdilka xun oo ka weyn oo abi inta arkayay ma aansan arkin. Naag risaaqadeedu ay tahay YouTube iyo TikTok waxaa kasoo gala inay awlaad ku biilato oo reer ku caruur ku dhaqato, iyo naag baan ku yiri guri $3,000 lagu biilayo oo ay degan tahay, baan ku yiri guri iyadu ay leedahay Xamar inta la geeyey $3,000 lagu biilayo. Norwayna baan ku yiri guri weynaaday ugu camiran yahay, toddoba caruura oo hal nin wada dhalayna dhabta ku haysataa oo ninkeeda citizen u shaqaynaya, ma isku mid baa Ilaahay nagu dhaashay. Bal yaa labada la bahdilay? Hee hooyo, hooda waa kale nayn mala furayo.
May gabar Cadaada bahdila, Ilaah baana dilaya. Weliba gurigeed deganeed iyo sariirteed deganeed gabadhii baa la geystay. Cuslaata ee fogaata afkeeda kasii sheegayba kulaha. Waxaan ku dhahay gurigeeda iyo jikadeeda baan u sawiray, asaan u diray cuslaata.
Qaali, waxa dhacay oo kale aan kaa dabageeye. Gabadhii haddii la guursaday, guri iyadu looma dhigin, looma sharaxin, lama hagaajin, dahab looma gadin, danaga tafooda dahab looma gadin, waxba looma sameyna. Habfanta la yiri gabadhii gurigeeda lasoo kaxaystay. Xaliime Xagaayo annagu noocaas oo kale oran jirnay. Reer Boosaadku waxay u yaqaaneen Xaliime Xagaayo. Naagta markii la xagaa saaro mid ayaamaha guriga mataqaana u meermeerto, boorka uga hufufta loo yeeran jiray. Ilaa Yurubna ilaa abaayo Yurub, ilaa abaayo Yurubna naag waa laga helaa.
Anagana Faadumo Sonqaada u naqaanaa, Faadumo Sonqaada u naqaanaa anagana.
Alla walaal macaan, adduunka isma laheen Xalima Xagaaya Yurub laga helaa. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaasay doqonnimadayda doodaysaa oo waxay ku doodaysaa mataqaanaa cayo beena iyo ninkiibaa caye iyo wuxuu yidhi waa kan iyo waa bohol iyo adu maadan bohol ahayn, maan laba caruura kaa soo bixin, adiguba madaxya kaa soo bixin, ma madaxa madax dhacma. Tan labaadna gabar waxaan ku leeyahay iyadoo isku kalsoon oo qaabka u hadlayso iyo qaabka u sheekeynayso aad yaabayso, kalsoonina ka muuqato. Adigaa banaanka, naagtaa banaanka la dhigay, 10 habeen baa la qabay. Waxaan ku leeyahay hadda YouTube-keedii calaacalkeeda ku noqonaysaa, awlaadeedu wax u bila ma laha, qurbi awlaadeedu joogaan, iyaduna gurigeedii xalaasha bay timi, sariirteeda ku jiiftaa, halkaasay biilkeeda howlyaro ku qaadanaysaa. Haddaba waxaan leeyahay gabar Cadaado gabar caadiya maaha, waa gabar xanuunsanaysa maskaxiyan wallaahi, sababtoo ah way bahdilan tahay, ma garanayo heen. Marka wallaahi saaxiib macan, anu gabadhaas waxaan leeyahay geesiyad baa tahay, naag sharaf le baa tahay, ninkaaga iskama aadan eriyin, waad xaraysatay, uusigaa kuu shidan halkaas afar waad xaraysatay, uusigaa kuu shidan halkaas afar waad xaraysatay, uusigaa kuu shidan halkaas afar waad xaraysatay, uusigaa kuu shidan halkaas afar.